Shidaalka tii loogu deeqiyo Qabri Dahare, Qabri Dahar, daawada Qabri Dahare.
Qabri Dahar waa magaalo ku suntan taariikh dheer iyo halgan bulsho. Magaalada xaruntu ah maamulka gobolka Qoraxeye, gobolka ku caanbahay khayraadka dihin ee gaaska, booxa, malmalka xoolaha noolo iyo macdanta noocyadeeda kala duwan. Magaaladan istiraatiijiga waxay 990 kilomitir u jirtaa caasimadda dalka ee magaalada Addis Ababa, waxayna dhanka koonfureed ka dhacdaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, fogaan dhan 370 kilomitir. Qabridahar waa xarun muhiim ah oo leh ganacsi iyo xidhiir bulsho. Magaaladan ayaa ahaa mid samaynaysa koboc bulsho iyo isbeddel horumarineed oo la taaban karo.
Magaaladanu waxay ku tahay hodan khayraadka dabiiciga ah, shidaalka, macdanta, beeraha, xoolaha nool dhaqashadooda. Waxay ku taallaa, Xayle Salaase xilligiisii wuxuu odhan jiray himbirtii Ogaadeen, waa Ogaadeen xuduntiisa. Magaaladan waxay dhacdaa gobollada dhexdooda. Waa magaalo qadiimi ah, waxyaalo fara badan bay soo martay, laakiin maanta horukac baa ka muuqda, wax fara badan baa iska beddelay.
Aragtida iyo himilada maamulka Qabri Dahar waa in la dhiso magaalo horumarsan, nadiif ah, ammaan ah, magaalo u suurtagelisa muwaadiniinteeda nolol barwaaqa oo soo jiidata indhaha maalgashadayaasha. Qorshahan waxaa lagu fulin karaa adkaynta hufnaanta hoggaaminta iyo isla xisaabtanka, iyada oo kor loo qaadayo nidaamka maamulka maaliyadda, diiwaangelinta hantida, nidaamka canshuurta iyo siyaasadda horumarinta magaalooyinka.
Adeegyada dowladda waxaa loo helaa si waafiya oo fudud. Fursado badan bay haysataa Qabdahar. Marka haddii de nabadan iyo barwaaqadan iyo nidaamkan maamulka suuban lagu sii jiro, waxaa la heli karaa fursado badan oo dheeri ah.
Dhulka magaalada ayaa si qorshaysan loo maamulay. In ka badan 8500 oo higtar ah ayaa la diiwaangeliyey si rasmi ah. Dhulkaas ayaa loogu talagalay adeegyada kala duwan in lagu bixiyo, sida adeegyada bulshada iyo ganacsiga, waxbarashada iyo wax soo saarka, hoyga dowladda iyo adeegyada la xidhiira beeraha, warshadaha iyo maalgashiga. Tani waa nidaam casri ah oo xaqiijinayo in kobaca Qabridahar uu noqdo mid waara.
Magaalada si ay u korto in master planka iyadoo la fiirinayo qorshahagaha cusub ee loo sameeyey 2019 tirsiga Yurub, in ilaa sagaal goob xaafadeed lagu soo kordhiyey ama sagaal local development plan waxa la dhaho oo magaaladu ay ku fiday, oo korriinkii magaaladu intii ay ahayd isbeddelka ka hor in la mid la ku dhow ama u dhigantaba ay magaaladu fiday, inay leedahay magaaladu goobo maalgashi, ilaa saddex afar maalgashi oo waaweyn ay bixisay, ama maamul magaalooyinka ugu horreeya ee nidaamka dhulka ama mataqaanaayay diiwaangelinta dhulka ku horreeya ama cadastre system, legal cadastre nooca la dhaho uu ka hirgalay ayay ka mid tahay.
Magaaladu waxay leedahay jaamacadda, garoonka diyaaradaha, kuliyadaha caafimaadka, macallimiinta iyo farsamada gacanta, hosbitaalka guud, dugsiyada sare iyo xarumo caafimaad oo si casri ah loo dhisay. Adeegyadan ayaa waxay kor u qaadayaan tayada caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta nolosha bulshada magaalada Qabridahar. In ka badan 330 guri ayaa la dhisay oo hoy u ah qoysas kala duwan, waxayna leedahay waddooyin ka badan 70 kilomitir oo isugu jira laamiyada cobblestoneka, waddooyinka caradhiga iyo waddooyinka ay dadku maraan, taas oo astaan u ah nolosha magaalo oo hagaagsan. Qabridahar waxay mudnaanta siisay cagaarinta iyo madadaalada, waxaana la hirgeliyey jardiinooyin, garoomo ciyaareed, goobaha ay bulshadu ku nasato, iyada oo ay magaaladu noqonayso mid cagaaran oo indhaha soo jiidanaysa.
Qaybta bilicda iyo nadaafadda markaan ka hadalay, iyadana wax weyn baa laga qabtay magaalada. Goob nasashooyin baa loo sameeyey, saad ku aragteen baarkiyo ayay leedahay, ilaa afar goob baarki ama goobaha nasashada magaalada. Maamul magaalooyinku waxay inta badan kaga duwan yihiin meelaha kale, iyadoo standard la eegahayo, waa inay laga helo Shuruudo ay buuxiyaan, tiirar baa rija ay raacaan. Tiirasha marka waxaa ka mid ah cagaarinta iyo nadaafadda. Marka ilaa afar shan goobood oo magaalanta cagaarin ayaa la sameeyey. Tusaale ahaan oo kale, baarkiyada ugu waaweyn waxaa ka mid ah baarka Kifladoorka oo runtii integrated la ah ama isaguna ku dhafan goobtii isboortiga lagu ciyaarayay, hadday tahay kubadda, iyo goobtii kubadda volleyballka lagu ciyaaray, isla garoonka ku dhexdan, dhinacna baarka ka yahay, dhinacna garoonkii, si madadaalada iyo dhalinyaradu ay mataqaanaa ay ugu helaan goobaha nasashada. Beer baarka kale ee nabad oo xafiiska hore adeeg bixinta ama FMT ku yaala ayaa ka mid ah. Baarka kale xafiiska maamulka deris kalaa ka mid ah.
Waxaa la hirgeliyey adeegyada hal goobo ee One Stop Center Service. Adeegyadan ayaa bixinaya adeegyo shaqo iyo ganacsi, taas oo qayb ka ah qorshaha kobcinta ganacsiyada yaryar iyo shaqa abuurka dhallinyarada, waxayna tallaabadani abuurtay shaqooyin iyo rajo nolol cusub.
Magaalada waxyaabaha kale ee xoogga saartay ee wax badan laga qabtay horumarinta dhaqaalaha, hadday tahay shaqa abuurada kala duwan ee la sameeyey, hadday tahay dhismayaasha goobaha shaqa abuurka shedska loo yaqaano magaalada la sameeyey, isbedelku intuu dhacay ayaa wax weyn laga qabtay. Shaqa abuurka in dadka intii shaqa abuur loo sameeyo goobihii shedharkaana la siiyo. Tusaale ahaan oo kale, in dadku intii ay soo iibsadaan warshadaha yaryarka ah, hadda rootiga oo kale, qaybo ka mid a magaalada xaafadda dhexaad oo kale, in goob shed oo ganacsi oo xafiiska shaqa abuurku leeyahay aan ku wareejin, qofkii markuu warshadii soo iibsado goobta ku ganacsan lahaa oo dhisma ayaa ka mid a qaybta horumarinta dhaqaalaha wax laga qabtay. Kaabayaasha dhaqaalaha ee kale ee magaalada waxaa ka mid a si guud wadooyin laami ah oo aan qabanay isbedelkii kadib, wadooyin laami iyadana loo diyaariyey, wadooyinkaasoo wax weyn ka taray isu socodka dadka. Wadooyinka laamiga loo diyaariyey iyo wadooyinka laamiga ahba mataqaanaaye oo magaalada laga qabtay, dhagaxa goglan, wada furista, intaba waxay wax weyn ka tareen kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada, isu socodkii hadday tahay iyo mataqaanaaye maxaan ku dhahaay bilicdii magaalada intaba.
Qabridahar waa xarun muhiim ah oo leh ganacsi iyo xidhiir bulsho. Magaaladan ayaa ahaa mid samaynaysa koboc bulsho iyo isbeddel horumarineed oo la taaban karo.
Daqsinkiyo beeriyo durdurada shidaalka ti loogu deeqiyo Qabri Dahare, Qabri Dahare daawada Qabri Dahare.